Shirkan oo lagu gorfeynayay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee jaamacadaha Golis oo muddo 2 cishaa ka socday hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa lasoo gebagabeeyey, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha jaamacadaha Golis ee gobolada dalka. Intii shirkani socday waxaa lagu lafaguray sidii loo sii horumarin lahaa tayada waxbarashada jaamacadaha Golis. Xidhitaanka shirkan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Golis qeybteeda Burco Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi iyo Doctor Gaas oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Golis qeybteeda Hargeysa ayaa ka waramay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Maanta waxaa ka kusoo gabagaboobay in loo qorsheeyo loona fikiro bahda Golis, arday, shaqaale iyo cid walba oo ku xiran iyo waalidiintoodaba, in loo khidadeeyo 5ta sano ee soo socota qorshihii jaamacadda Golis ay ku socon lahayd, iyadoo runtii markaynu iswaraysanay 2005tii sane hore aynu si fiican wax badan usoo qabannay, shaqadii aynu diyaarsanayna aynu inteedii badan ku guulaysanay.
Sidaad ogtiina, jaamacadda Golis imika waa jaamacadda keliya regionada ama degmooyinka dalka oo dhan ka dhisan. Waxaan ugu soo biiro maanta halkan fadhiyo ku soo dhaweynaa Boorame, Gabiley, Ceerigaabo way jirtay, Laascaanood way jirtay, Burco way jirtay, Hargeysa. Marka labada campusna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu dhammaanteedu maanta aanu ku heshiinay inaan strategic planka higsigaas inaanu sida kii hore u hirgelinay 5ta sane soo socda hirgelino, iyo curriculumkii, manhajkii la dhigayeyna inaanu aada uga sii shaqayno oonu midayno sidii loo dhigayey, macallimiinta iyadoodii, wixii oo dhan aanu ka wada shaqayno annagoo dhan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa casrigan aynu joogno ee digital age ee maanta aan loo baahnayn inaan Laascaanood amba Ceerigaabo jooga, innagoo Hargeysa joogno ama Burco aanu shirarka wada yeelan karno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay tayada waxbarasho ee jaamacadaha Golis.
Waxay wax u kordheen horumarkii dalka, waxay wax u kordheen waxbarashadiibay wax u kordheen, habsami socodkii horumarka ayay wax u kordheen. Marka waxaan dareemayaa oon runtii qiyaasi karayaa in horumarka iyo istaraatiijiyadda lagu horumarinayo jaamacadda Golis aanu ku koobnayn uun jaamacadda Golis. Wax kasta oo ay horumar ay samaysaa inuu si toosa u saameynayo ardaydii guud ahaan wax ka baranaysay jaamacadda Golis. Mar kastoo ardayda aqoonteeda iyo quality-geeda kor loo qaadana, waxaa kor loo qaaday tacab la geliyey, la horumariyey guud ahaan horumarkii qaranka.
Waa jaamacadda keliya runtii horumarka gobolka iyo maxay hateen iyo wax ka qaybashadiisa intaba ka qayb qaadata faraca Burco. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa dalka oo dhan, maadaama ka socotaan, inay saas oo kale ay tahay Golis isku mid tahay. Jaamacadda Golis faraceeda Burco waxay qaadatay dhowr iyo 20 arday oo ah scholarship ayay bixisay, ardaydii qaranka ama ardaydii gobolka ku guulaysatay imtixaanaadkii shahaadigaha.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.